Xarunta daaweynta afka iyo ilkaha ee lagu magacaabo Shaafici Pharmacy and Dental Clinic ee magaalada Burco, oo bixisa adeegyada kala duwan ee afka iyo ilkaha, saarista iyo buuxinta ilkaha, ayaa qiimo dhimis 50% ku samaysay gelinta ilkaha, taasi oo ay bulshada magaalada Burco ugu bushaareeyeen. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan ee xaruntu qiimo dhimista ku samaysay maamulaha guud ee Shaafici Pharmacy and Dental Clinic ee magaalada Burco, Khaalid Aadan Ismaaciil.
Dhammaan bulshooyinka ku dhaqan degmada Burco iyo nawaaxigeeda iyo macaamiisheedii horeba waxaan ugu bushaareyneynaa inaan u sameynay qiimo dhimis ballaadhan oo dhammaan adeegyada daaweynta ilkaha ah, sida dhuux baktiinta, buuxinta ilkaha, cidhif safaynta, maydhista ilkaha iyo sidoo kale dabar samaynta. Sidoo kale waxa weeye qiimo dhimistan waxay si gaara ah ugu socotaa macaamiisheedu u baahnayd in loo sameeyo ilkagelin, taasoo aan u sameynay qiimo dhimistii ugu ballaadhnayd abid ee aanu sameyno oo ah 50%. Sidoo kale waxay anfacaysaa ilkagelintaasi dadka ay ilkaha qaar ka maqan yihiin amaba ay ka wada maqan yihiin. Xarunta Shaafici Pharmacy and Dental Clinic waxaad ugu imanaysaa tala bixinta cudurrada ku dhaca afka iyo ciridka. Mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhawaada xarunta caafimaadka ilkaha Shaafici Dental Clinic.
Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.